Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. Robert Kiyosaki ayaa aada u ammaanay coinka BTC. Wuxuu dhahay waa hantida ee ugu sahlan oo weligii aan maalgashi aan ku sameeyo si aan u helo passive income ama lacag joogto ah. Shirkadda Cosmos Health ayaa sheegtay in lacag 300 milyan oo dollar ah ee maalgelin ay ku sameyn doonto coinka Ethereum sida ay ugu dhigato keyd oo istaraatiiji ah. Roman Storm oo ah aasaasayaasha ka mid ah Tornado Cash ayaa maanta lagu soo rogay in fal dembiyeed uu galay. Sababtan waxay ahayd inuu ka shaqeyn jiray lacag wareejin oo aan sharciyeysneyn. Dubai ayaa si rasmi ah u ogolaatay in oo la sameeyo options trading lacagaha cryptocurrency. Shiinaha ayaa ogolaaday in uu soo saaro coin stable coin oo ayaga u gaar ah, sida laga soo xigtay Financial Times. Projectiga World Liberty Financial oo hoos imaado Donald Trump ayaa soo shaacisay programming oo points ah dadka stable coinka investment ku sameeyo, trade gareeyo, staking ku sameeyo, dadkaasi ay heli doonaan abaalmarin. Kala wareejinta lacagta stable coinka ee gudaha Sui Network ayaa hadda gaaray $1 bilyan ah. Bangiga England ayaa jaray heerarka dulsaarka 0.25. Chainlink ayaa maanta soo shaacisay in ay sameyneyso dib u iibsasho coinkeed oo Chainlink, sida oo reserve ahaan dakhliga ay ka sameeyaan ama lacagaha faa'iidada ay kasoo gasho. Shirkadda Ripple oo ka dambeyso coinka XRP ayaa ku dhawaaqday in ay iibsanayso shirkad Rail la yiraahdo oo stable coinska qaabilsan, weliba ay ku iibsanayso lacag gaarayso 200 oo milyan oo dollar ah. Dadka Yurub ku nool ayaa hadda si fudud u wareejin karo lacagaha cryptocurrency ah eena ugu dhigi karo lacagaha fiatka ah oo dowladooyinka laga isticmaalo sida euroga camal, islamarkii ay ku shubi karaan kaar bangigood oo Mastercardka.